Shimbiryahow dabayla daruuraa dhex maraya, daa'inkii ku uuma orodkuugu dawgalay. Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo damashaad ku wada mara.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan ba idil ahaantiinba soo dhawaada. Kanalku waa kanalkeenii. Galabtaadu waa baara 4tii galabnimo, meelaha 4tii barkii haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan tegaynaa suuqa downtownka magaalada Addis Ababa. Bal ilaa iyo caawa adigu labada habeenimo ayaan haddii Ilaahay ka dhigo waqti kusoo qaadanaynaa goobaha caweyska, goobaha dalxiiska, magaalada jawigeeda, wax walba caawa haddii Ilaahay ka dhigo isla wada arkaynaa. Xilliyada dambe waxaan u doortay niyo dad badan baa waxay yidhahdaan Addis Ababa maaha, ma garanaysaa, goob ammaan ah ama ammaan maaha. Marka bal haddii Ilaahay ka dhigo caawa aynu isla wada eegaynaa adigu ilaa 2da ilaa, ma garanaysaa, 12-ka, ilaa marka dambe aynu xaafadaha ka nimaadno, aynu isla aragno bal xaafadaha iyo suuqa farqiga u dhexeeya. Dee kolley muuqaalkan haddaad nala dhamaysato bilow ilaa dhammaad waad ka bogan kartaa, adigu adaabaad dee qiimeyn karaa. Marka waxaan idin leeyahay indhihiina idin macallinaya, isla socod wanaagsan. Iminkaynu bilaabayna safarkeena haddii Ilaahay ka dhigay.
Cashaqa ma faran weli mana bayxaye la. Ya 4 kilometer baa hadhay ya waxba maa 4 kilometer daqiiqan ku gaaraynaa. Qiimeeya, qiimeeya niyo. Waddada magaceeda maxaa la yidhahdaa? Addis Ababa Main Road. Ya aad iyo aad, aad iyo aad, wadda aad iyo aad u qurux badan. Clipkaasi markuu idin soo gaadho ya idinkuna soo qurxiya, soo qurxiya. Haa. Ciidana ka dhigay gogol, cirifyada bad kaga xidhay, cirifyada bad kaga xidhay iyo buuraha culus. Yaa sameeyey heesta? Abwaakii sameeyey yaa la iska rabaa? Wanaagka waa la garanaya, Xasan Aadan Samatar weye. Yaa bal heesta abwaankii sameeyey idinku soo sheega, asxaabay. Yaa abwaankii sameeyey baa la iska rabaa. Hawliyo dhibaatiyo macal kii qaaday baana garanayna anigu. Iska daa kii sameeyey, kii qaaday macal garan maayo. Waryaa waar maya, laxankaad xumaysatay, laxankii Cumar Boole baadke. Waar qof cunihiisa lagu baktiyey baa tahay. Hawliyo dhibaatiyo ayo.
Shimbiryahow dabayla daruuraa dhex maraya, daa'inkii ku uuma orodkuugu dawgalay. Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo damashaad ku wada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegada u tegi karo adan daali socdo dhananaada kaamiya. Shimbiryahow dunida idil.
Ballana casarkii dee, casarkii waa inagii ballan. Waxa la yidhi nin casarkii sheegay cishii ceebuma raacday. Casarkii waa inagii ballaminayna magaalada ilaa caawa labada habeenimo ku jiraynaa. Iminka waa abaara 1dii habeenimo. Yaa xaafaddu waa bulbula, waad aragtaan dee. Wallaahi wax kale iska daaya, maca shimbir baan dhex marayn baa ku ey meelaha orday mooyaane macal gaari arki maysid. Waa cidla, keligii baa halkaa maraya, cid bini'aadan oo waxa weeye soconaysa arki maysid. Marka magaalada dee waa taa ammaankeedu. Haddayna ammaan ahayn dee saacadda halkaa maan mareen. Waxa weeye naftayda iyo hantidaydaba kuma aaminin. Yaa horta nimankan Itoobiyaanku dhaqan bay iska leeyihiin oo kuwa barxadda yeelada, ma garanaysaa, casarkii dhulkaas waa jaam, habeenkii lagu wada caweynayaa, meelahaasaa la wada fadhiyaa, meelaad fadhiisata ka heli maysa casarkii iyo fiidkii hore. Iminkana waa labadii iyo ku dhawaad iyo dheeraad, cid waxa weeye dhex maraysaana ma jirto. Horta dhaqan bay leeyihiin nimankan oo sidoodaba fiidkay seexdaan, 9-ka iyo 10-ka habeenimo way seexdaan. Soomaalidaaba soo heli jirto 11-da meelaha soo gaadhay, iyagu 9-ka way dhigaan. Subaxiina 4ta galabnimo aad arkaysaa barxaddaa maaragtay, iyagoo ordayo, mar yaroo gaagabar xidhan oo jimicsanaya moogti. Marka dhaqankooda waxay yahay inay fiid goor horena seexdaan, goor horena soo kacaan subaxiina oo shaqo tagaan, intay iska jimicsadaan oo waxa weeye cabaar soo yaro ordaan, alamateeyaan, ay iska quraacdaan, ay shaqo tagaan. Marka